Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada Soomaali Maxamed meel baad joogtaanba, clipkana isgaarsiiya sidaad kuwii hore u fogeyn jirtaan u fogeeya oo meelihii loogu talagalay gaarsiiya. Maanta maxaan ka hadlayaa? Maanta waxaan ka hadlayaa sidaan maalin hore Facebooka idinku soo dhigay kii xumaa ee tuugga ahaa ee qalbada madoobeetay ee xaaraanta ku naaxa ahaa ee heege ugu weynaa ee la yidhi $40,000 ayuu ku qaadan jiray fadhiga. Arrintiisa isagoo dad bursh xaar la marmarinaya oo su'aalo la weydiiyo meelo kale u baydha, Xamar baa laga soo bixiyaa, baarlamaanka Xamar baa laga xukumaa. Shalay warqad baa soo dhigay. Maantana caddayn kale aan idiin sidaa, qoladii baarlamaanka laftirkooda hadlaysa oo faahfaahinaysa iyo ninkii miskiinka ahaa ee uu nabay. Dee waan idin sheego, idin yidhi qoladan Heego, weliba dee Sacad Muuse ah, haddeenan ku darin Xamar baa iyo Garxajis hadalkooda salaad u xidhmi mayso. Ila waa wax tuugo oo qalbadu waxaa la yidhi nin baa indhala'aa, nin baa indhala'aa. Markaasaa Ilaahay baa indhaha hal mar u yara furay, markaasuu bakayla arkay, markaasaa haddana dem Ilaahay indhalaantii ku celi. Markaasaa la yidhahdaa gaadhaa halkan maray, bakayle maleegiye. Markab baa halkan maray, bakayle maleegiye. Daar baa laga dhisay laba dabaqa, bakayle maleegi. Iminka nimankan Habara wali wal Sacad Muuse wax walboo la sheegaya haddaanan odhan Xamar iyo Garxajis salaad u xidhmi mayso. Ninkaa indhahala dee ninkaa indhahale mar Ilaahay furay ya. Marka bal waa idiin daaraya, clip baan idiin daarayaa Mawaarigoo hadlay iyo caddayntii saddexaad. Waa caddayntii saddexaad. Waa dad qalbadu madoobaatay, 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 xaaraan say u cunayeen, indha adeeg xitaa garan la war laydin fahan laydin qabay. Iska waxaan ama iska daaya, give up sameeya oo isdhiiba, ama arrin kale keena. Dhegaysta.
Laakiin ka gol ahaan runtii waa ka reebnayo, waxaan ugu qaybinay labada fanaaniin.
Markaa bal haddaad arrinta kala saarto, ma horuu qaadan jirin?
Lacagtan hore ayuu qaadan jiray, waxaana laga siiyaa kooxaha fanaaniinta qaranka baa laga siiyaa. Lacagtaa dhowrkiisa lagu dambeeyey uu runtii uu qaadanayay Yuusuf Cabdi Gaboobe. Waxaana soo cadaysay wasaaradda hadda soo cadaysay, raa uu sheegay oo halkan kusoo cadaysay in lacagtaas Yuusuf Cabdi Gaboobe uu lacagtaa qaadan jiray. Waxaanay soo baxday markii aanu nidhi soo faahfaahiya lacagta ku jirta kooxaha fanaaniinta qaranka, lacagta kaalmada ku jirta soo faahfaahiya, ayaa wasaaradda warfaafintu soo qortay inay sidaa
Ilaahu ceebastur, Ilaahu ceebastur. Ummad dhan oo ummad xoolahoodii iska cunaysa, fadhiga ku cunaysa. Ilaahu ceebastur, Ilaahu ceebastur.
Lacagtaasi hore ayaa runtii
Waa ummadda miirkii ka dhintay, been iyo balaayo. Taajiriin baan nahay, lacagta annagaa caynkan samayna, lacagta Somaliland annagaa samaynay, Omar baa sameeyey, Muuse hubo. Beentii iyo balaayadoodii baa lasoo wada qabtay. Horta mid baan Muuse ugu mahadnaqaa, beentii Sacad Muuse ee balaayada faafin jireen oo haayaan nahay, lacagta annagaa samayna, taajiriinta adduunkaan nahay, inaa wixii meesha ka baxday. Ummad taajira maxaa ummad dhulkood ku salliday iyo baloodhadooda iyo canshuurtooda? Hadday taajir yihiin waa kan waddanka iyagaa xukumee, may ummadda wax u qabtaan, ummadda iska daayaan. Ninkan WorldRemit la yidhaahdaa lacagta iskuullada waxbarashada isagaa qaata. Hadda eega, hadda Omar monopoly baa loogu xidhay businesskii. Cid kaloo raashin keeni kartaa, ranji iyo masaamiir keeni kartaa ma jirto, iyo biryaha guryaha lagu dhiso. Hadday taajiran yihiin may ummadda lacagtooda ku filnaato. Jabuuti soo xaalufiyeen, Hoover Somaliland bay xaalufiyeen. War anyway, yaa ila taraarixine. Arrin kale haddana aan idiin daaro, mid kalena Mubaarigna aan idiin daaro. Waxa weeyaan waa ummadaan xishoonayn oo damiirkii ka dhintay. Waa kan ninkii waa anigii lahaa waa been, waa adigii lahaa waa been.
Waa waqtiyada loo baahan yahay ummaddu.
Sug, sug, bal sugniyo.
Soomaaliya ku taalo ila soo xidhiidhay iyo wax mansab oo cid muxuu ahaye hadda ii wadwaday iyo cid wax socda haba yaraata mama jirinba. Marka runtii anugu waxaan u fahmuun dee eedaa loo soo jeediyey inuu ka gelgelanayay, oo marka aniga uu is yiri malaa xaggaa intaad kula cirto halkaa ha ka bilaamato dood kale. Markaa Somaliland waxay maraysaa waqti aad u adag. Waqtiyada noocana waa waqtiyada loo baahan yahay ummaddu inay mid noqoto. Uma baahna Soomaaliya inay kala qaybsanaato, uma baahna.
Daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay gudoomiyaha
Soomaaliya ku taalo ila soo
Okay, hore aanu yar dhigan yar.
In sida uu sheegay adiga oo ah
Oo isna oo tiim halkaa Muqdisho jooga ay u wadaanoo isna muxuu ahaaye howlo noocaasoo ka warramay. Marka horta warkan uu sheegay anigu igu cusbaaba.
Oo horta war kiigu isagabaan afkiisa ka maqlayaa hawshanuu ka sheekaynaya Soomaaliya iyo maxkamadda sareba. Wax maxkamad sare layraa Soomaaliya ku taalo ila soo xidhiidhay iyo wax mansab oo cid muxuu ahaaye hadda ii wadwaday iyo cid wax socda haba yaraatee mabay jirinba. Waa ii isagii hadalkiisaasa iigu horeeyey. Waxaa jirtay, Cabdikhafaarow, 6 bilood ka hor ayaa maalin aan ka sheekeeyey in dowladdan hadda joogta Soomaaliya maaha dowladdii hore ay runtii iigu yeedhay inaan maxkamadda sare Soomaaliya aan guddoomiye ka noqdo. Taana markaa aan ka cudur daartay in waktigaa markaa aan
Maartan, haddaba aan idiin yara sharaxa ninkan. Haddaba ninkan aan idiin yara sharaxo, ninkan siduu lacagta ku qaatay iyo waxaan sameynaa idiin yara sharaxo. Ninkani 2017kii waa ninkii intuu cut and paste sameeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo Farmaajo oo hotel wada fadhiya geeyey wariyihii Nairobi ee Kenyaatiga ahaa in Cabdiraxmaan la kulmay Farmaajo. Horta sababta abaalgudka u siiyey Muuse waa sidaa. Sidee lacagta u qaadan jireen waa sidaa. Waxaa la yidhi naag garcatay furafureen horey ku nabad gashay. Ninkani been iyo brobagando hore ayuu ku faa'iiday oo mishaar lagu siiyey. Iminkana wuxuu is yidhi, haddaba maadaama lagu qabtay oo lacagtii lagugu qabtay, sheekadan iyo waxaan socda meel kale u jeedi. Waayo waxaa arkay dadkan in la yidhahdo Xamar baa caynkana, Cabdiraxmaan Cira sidaad kaana sawirkanna waa idinka sheekeyn doonaa iminka la wareejinayo inta markaan kan dhameeyo. Marka wuxuu is yidhi ummaddii asqa u qaybi, laakiin fallaadh girgirasho kaagama hadho. Waddankan nimankan mooryaantii shalayna waxaa soo qoray waddanka wax dadka xukunka loo dhiibay waa dadkii laga ilaalin jiray ee gaajada ku koray, ee baahida ku koray, ee dawarsiga ku koray. Dadkiibaa ummadda xoolahoodii inta loo dhiibay, mid wasaaraddii arrimaha biyaha haysta oo lacagtaa reerkiisii qoray oo iska qaata, mid warfaafintii iska xukuma. Wasiiradani waxaan waa for example, iyaguma xukumaan arrimaha gudaha, iyaguma xukumaan, reerkanaa wada xukuma oo lacagtaa wada qaata. Waana sidaasaa meel walba mid la yidhaahdo iskuulka Taleex, mid la yidhahdo jaamacadda Maakhiri, midba meel loogu dhejiyey xanjo. Marka dadow canshuurtiinnii baa qoys qoys yari intay kala qaybsadeen idinkii laysku kindiraya laleeyahay Xamar baa kan tegey, Xamar baa caynkan sameeyey, Xamar baa caynkan sida sameeyey. Waar ama canshuurtiinna haysta oo idinku deegaanadiinni dib ugu celiya oo wax ku qabsada, ama ha laydin guumaysto, boqortooyadaa laydinku dul samaystee, iska daawada. Anu intaasu maardi leeyahay, laakiin been iyo barbagandadana way soo gursa. Waxaan meesha u fadhinaa aan maalin walba annagoon doonayna inaan clip soo duubno soo duubayna inaan indhaha idiin furno. Waad hurdaan. Intaasaan kaga baxaya. Waxaa jirta sawir la wareejinaya shalayto oo Cabdiraxmaan Ciro iyo nin YouTuber oo wadaada ah. Anu waxaan la yaabanay dadkan xanaaqsan oo leh waa been, waa caynka, waa sidan. Waaryaarehen, waaryaarehen, horta anigu waan ogahay waa cut and paste baa lagu sameeyey, laakiin adeer Cabdiraxmaan Ciro waa nin naxariis miidhana, waa nin Ilaahay iyo oonkiisu jecel yihiin, waa nin shimbirahaas hadday caqli leeyihiin gorkiisa kusoo degi lahaayeen. Nina waa ninkaa bahalka ee ummadda dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo wuxuudii boobaya. Ilmaha yare bilaa caqligaa ka cararay, waad aragteen iidaha markuu soo fadhiisto. Marka damiya Ilaahay hadduu ka dhigay koodii horor oo laga cararayo, kana Ilaahay naxariis ku shubay oo cid walba u imanayso, taadeer maxaa u diidaysaan? Anigu waa markaan tooda u raacaba. Anigu cut and paste baa la sameeyey, waan ogahay picture waa la isku dhadhijiyey, laakiin toodaan u raacaya. Midda kale, mid baan idiin sheegaya. Adeer, ninkani waa nin dadkiinan diidan. Cabdiraxmaan baa Cira Muqdisho la kulmay, Xasan Sheekh Maxamed buu la kulmay, caynkan uu la kulmay. Adeer, siyaasadda garanaysaa, siyaasadda barta. Nimankan horta waxay doonayaan qiyamkoodii baa dhacay, wax shaambaday bay itaalka is leeyihiin, laakiin iyagii baa shaambadaysan oo cambaaraysan oo Oromo Krishtan oo kuulasita isku sawiray oo intay go'shaalo xidheen leh waxaan idiin dhiibnay awooddii Somaliland baan idiin dhiibnay, idinkaa naga mas-uula. Ilaahay baa aaminidiisa ka tegey markay Dhulbaanta soo eriiday. Adeer, markaa ninkani waa nin musharax madaxweyne ah. Anigu waxaan odhan lahaa, war Cabdiraxmaan Ciroy, halkaa ha fadhiin. Beesha caalamka waxba nagama dhexeeyo, United Nationka iyo Africa Unionka waxaan waa later on. Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisaan anigu odhan lahaa, la fadhiiso, isla sawir, la hadal. Musharax madaxweynaha tahay, Ilaahay ka sokoro kursigaadaa fadhiisanaya. Arrimaha dibadda waa waxyaabuhu Muuse ku fashilmuu baabiiyey. Ninka waxay nagaga xidhayin hadday ictiraaf tahay iyo hadda horumar tahay waa isaga. Waa inuu la fadhiisto, waa inuu la heshiiyo, waa inuu dadkan reer Isxaaq ee Muqdisho lagu leynaya, Etoobiya iyo Muuse Biixi ku leynayaan, uu yidhahdo nabadgelyadooda niyow ilaali, uu kala dardaarmo. Kursiga ninku ku fadhiisanaya dhowr bilood ka bacdi waa isaga. Ilaahay ka soko, cidna uma diidi karto, way ku talan yihiin sandulle. Marka ilmaad rayaal siyaasadda barta oo anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro inuu Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisto, la kulmo, arrimaha Somalilandna kala hadlo. War waana idin salaamay, clipkaana fogeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.